Asalaamu calaykum asxaabi, kusoo dhawaada channelkayga. Like, share, subscribe and comment. Istaahil oo tiri markii hore ilmaha yar uu dhintay baa laiga yiri, wadnaha istaagay, oo haddana mar dambe live iska soo duubtay oo iska qaaday uurkii, uuna sheegay inuu ilmihii u nool yahay. Bal ila daawada si u faraxsan tahay iyo tii ka tiri uu dhintay oo ay habaarayso.
Marka Ilaahay kuma dilo ilmahaas yarkaa saqiirkaa, Ilaahay ha kuu adkeeyo. Dadakan madikal xaasidka ah oo waxaan ka sheekaynayana Ilaahay waxooda xun ha ku celiyo. Bal saqiirkaa yarkaa muxuu ka haystaa? Ilmaha yarka caloosha ku jira oo aan weliba si fiican loo abuurin oo Ilaahay uu meeshan ku xafidayo inaad ku habaartaaniin oo dhahaan ilmi baa dilay, bal maxaa ka oryoonaysaan? Muxuuna siin lahaydeen? Ilaahay ka cabsada, Soomaaliyey.
Haddana waxay soo qoroogaan qofaa ogahay waa dhinta, magaciisina sheegay maraba. Bal hadda fiir, haddana yacni ilmihii bay rabaan haddana inay agoonta dhigaan, tasheetee aabalaanta dhigaan. Dadkan waa balaayo, musiibo waayo, mafahamte ya.
Wallahi reer commenti, wallahi bil aakhira xagee lagu xisaabinaya?
Ya, qofaa ogay wuxuu dhowaan uu dhintay.
Qofkaas Ilaahay baa idinku dhaariyay, bal qofka maxaa laga dilayaa? Bal Ilaahay ka cabsada walaalayaal.
Haddana waxay rabaa inay dhahaan ilmihii waa agoon, aabihiis oo dhintay. Bismillah, habaaray nala daba taagiin abaayo, habaaray nala daba joogaan, maxaa qaldan?
Ilaahay anu qur'aan baa idiin soo akhriyaya, wallaahi bilaahi mar walba aan tukado qur'aan baa idiin soo akhriyaya, waayo dadka waa waxaan ku idhaahday habaar bay idinla daba taagan yihiin. Badda commentiga xataa waxay kusoo qorayaan wuu dhintay, qofaan magaciisa sheegayn waa ka dhacaynaaye, ka warrama.
Walaa hadda qofkaas matala jecla kuley, laakiin ilmahan hadda caloosha ku wado aabahood waaye hadda, ma fahante? Adoon ilmaha agoon buu noqonaya hadduu dhinto minta qoftaas. Marka qoftii hadduu dhintay waa la maqli lahaaye. Ilaahay ta baqa waxaas maarata, qofaan qof nool waa dhinta, maxaa uleediin? Maxaa u dilaysiin? Maxaase ku falaysiin dhimashadiisa? Muxuu ma maaragta sab maata cuni laheedeen? Ma lacag baa ku heli laheedeen? Maxaa tarabtiin yaa?
Waaban wallaahi. Midda kale, qofka waqtiga Ilaahay ugu talagalay buu dhimanayaa. Ilaahay ka cabsada horta. Mujaahiliin baa reer commenti. Qofka kan waqtiga Ilaahay ugu talagalay ma dhaafayo. Qof walba xilli buu leeyahay walaal. Timekiina idinka saacadda dhimanaysan xataa lama xisaabin karo. Ilaahay ka cabsada oo commentiyada xunxuna qoraysan iska daaya, oo qofka walaalkiina commenti wanaagsan baa loo soo qoraa, adiguna wax wanaagsan baa helaysaa, ma ogtahay, adduun iyo aakhiraba. Marka Ilaahay ka cabsada walaalayaal, oo ilmaha yarkaa meesha beebiga yarkaa oo caloosha ku jira dhimashadiina inuu dhintay in kale maxaa ku ogaateen? Ma caloosha ugu tagteen? Niyo dadkan waayaa ka yaabanaya.
Soo dilmay anaa ooye mota, ilmihii waa ta soo dilmay, maasha Allah, baa fuuleyba noqdeene, waa bili wax la jirano.
Wuu weynaaday istaahilay, markii hore uu yaraa moogta, hadda wuu weynaaday, calaamadii waa waaweynaaday, waa isleekaadeen, moogtahay.
Maasha Allah, maasha Allah, iyadina ba.
Maasha Allah, baay macaan.
Hooyo, hooyo.
Ayo Rabbi, ilmaheeda caada uga dhig, ifka ugu soo saar isagoo nabad qaba, si ugu farxi lahayd, maasha Allah. Wallaahi bila iyaguna waa dhintay bay leeyihin, ka warrama bal xaggee bay kala joogaaneen?
Yaa dad xanuunsan waay.
Habarartay Saynu Jiji, habayaray, habayaray, hadalkaa ka noqo habayaray, halta ay dhegaysanaysid. Istaahil ilmaheedii wuu u noolyahay, calooshu wuu caafimaad qabaa. Marka maxaa la dhahay, fiidiyoga haddaba marka arkay wallaahi waa naxayaan, raboosti baa laisoo dhahay. Marka Ilaahay ka cabsada ummadda kale oo idinkana gabadha ka dhammaada, Istaahil ka dhammaada. Istaahil korkaasa ka ilaashanaa, waa boqorad. Inay xataa oyda anigu ma jeceli, inay faraxsan tahay jeclaa. Wallahi markay faraxsan tahay baan daawada aniga, ma ogtahay, farxadeedaan jeclaa markasta sano baay macaan.
Dadkaan hadda ayta naftartooda ilmahooda in laga habaaramay rabaa, ilmuhu way dhaleen, ma Ilaahay tabaqaan?
Ilmo way dhaleen, haddana hooyooyin wey waxa commentiga qoray waa hooyooyin, habro weye daalan, habro waaweyn weye. Wallaahi bilow habro waalan oo stress dilay.
Hadduu stress dilay ilmo wayba dhaleen, ma ilmaha ka soo qaadaan ilmahoodoo kale maxay u habaarayaan?
Hadda kahor maalin waxaa dhacday gabar oo commentiga qori jidhay baa live soo gashay, saa liveka waa ku furmay mise waa habar weynaatayba, anu qof yar baa mooda jiray.
Wallaahi
Wallaahi dadkii caayi jirta ka waran.
Bismillahi.
Faratamis oo islaan weyn oo maamo ah waanaba naxayba ka waran marka arkay.
Sax. Islaam waa waaye dheh.
Hadda kuwa commenti qoraya dhan inta doonaan bay ku dhali karaan, moogtahay, waa maamooyin.
Salaamu calaykum istaahil, seeta xabiibti?
Waa fiicanayn adeer.
In adeertay, ma fiican tahay xaalkaaga?
Haa.
In xasanay, adna waa ku salaam abbaay, ii waran.
Abaaye macaan, soo dhawow.
Salaamu calaykum Istaahil.
Ataaqa soo dhawow.
Ma fiican tahay naabte?
Fiican abaa.
War Ilaahay qof ilma u baahnid inaa xaal dhaha dad tusisid. Ilaahay ilmaaga ha ku adkeeyo xabiibti. Waxba ha ooynin. Qofkii oo
Abaayo, abaayo, ma arkin miya adi style oo ilmihii kasoo dilmalay ku qor. Waxay ii saadinayaan.
Maya, ka bax Ilaahay ha ku aadinaya.
Fiidiyodaas xitaa feeral buu noqday abaayo, feeral buu noqday.
Dhib ma lahan. Ilaahay ma aragtay.
Fiiri, fiiri.
Ilaahay ha ku gudaayo.
Inayesa abaayo, ani shalay waa ooyey bas. Laakiin ilmaha iga dilmiyey waxaas maba dhihinba, waa ooyey bas, waa iska ooynaya, murug kale ay haysatay adduunyo, wax kalaa la murugoonaya, taleefonadeedi, taleefanteydii oo iga maqan iyo lacagteydii, waxaasaa la murugoonaya, iyo dalkeena maarata waxay ka socda dagaalada, waxaasaa la ilmeynaya, moogtahay, anaa murug i haysatay. Kadib dadkan waxay u fasirteenba inay ilmihii iga soo dilmeen. Isla martii fiidiyodii ooyaya way duubeen, hadda hadal xataa ma hadloo, bas waa ooyoba, way duubteen, waxay kusoo dul qoreen istaal ilmihii baa ka dilmay. Markaasuu fiidiyodii feeral buu noqday, ka waran.
Habro ku dhali kara waa hadda qolan ku jira, qolay kugu caynayeen, ku dhahayan saan waay, saan waa caayo mufka soo siiyey, ma fahanti? Waa islaamo waaweyn, naag oo maxaa la dhahaa, ruun raaxa la dhahaayo oo maxaa la dhahaa ruwaayadaha jili jirta. Waxaan dhahay cunugtan kaa yar aa dhali karta, maxaa afka maanta noo haysaa? Waa ka caansan tahay ayadoo oo ruwaayad jili jirtay toddobaatameyadii. Ma fahmeysaa abaay macaanti? Waxaa la dhahaa istartiibi xabiibti, waxba ha oynin. Qofka markuu uurka leeyahay uma fiicna, waxaa la dhahaa ooyinta iyo maxaa la dhahaa.
Maya abaa, ani ooyin saayid maan, waxaa shalay si kale u ooynayay, laakiin maanta waan qiirooday, ilmahaygii oo la habaaraayo waan naxay, ma fahante?
Ilaahay iiga ku celinaya, waxa xaq ma kugu lahaa moogtaa, ma ku habaari karaan.
Maya, laakiin videoda feerar buu noqdo maana abaayo, waan aftooda waxay ta wada dhahayaan.
Adi haddaa ha u bixin, ha u bixin, shibka dheh.
Islaan caana iyo islaan GB ba, islaan caana iyo islaan GB ba qolole iga soo furteen, fiidiyoyada iga soo duubteen, islaan ilmihiya ka dilmay ay dhahayaan. Abaayo, maxay iga habaarayaan aniga?
Fiiri, way ku gaari la'yihiin, waa ka caansantaa, ma fahanta? Waxay rabaa inay kugu soo caanbaxaan tartiib.
Maya, laakiin qofta bini'aadamka lama habaara, ilmihiisa lagama habaaro.
Maya, Waa qalad inaa qof habaarto bini aadan ah.
Qofta
Ilmaha ku dhali karo.
Waxaan caan maaha, waa xaasidnimay ka tahay wallahi inaan caan ahayn.
Inay ku caanbaxaanay rabaa, no style inay kusoo caanbaxaan.
Noo xaasinimay tataasay gabadhan sheegtay.
Haa,
Ani afteygaba tama dhihine ilmaha iga soo
Balaayada habaar badana. Bismillah, foosii warka nasiib abbaa wax yar.
Hay xabiibti, hay, hay, sorry.
Fiiri, Ilaahay ka cabsan maayaan cunugan Ilaaha codasha ku abuurtay waqtigiisa maaha. Maxay ka dheefayaan inay gabar dhan oo maskiina oo curadeeda ay ka habaaraan? Maxay ka dheefayaan? Balaaya Allaha nagu rida, shartada Allaha ku celisho. Waa habaareynaa balaaya dhibka badanne. Qof kastoo Ilaahay waxa siihay waxa dadaa ku taagan un waa lagu taagan. Dadka xaasidka waa badan, Ilaah kaa qabta istaahile, maskiina iska tahee. Yaa waa kuu duceeyeynaa annaga, walaalahaan nahnay, dadku jeclaan nahnay, dadku taageeraan nahnay, garabkaagayaan nahnay, ma fahantay?
Aamiin abaa.
Marka wax ka halaaway male, insha Allah. Faatixaan kuusoo aqrin, Ilaahay kuu fududo, Ilaahay cunugaaga adikoo nabad, adikoo faraxsan yaa adduunku ku yimaado. Dadna ma tahay wax ay kaa qaadi karaan ma jiraan. Waxaan Ilaah ahaayo, Ilaaha aaminsana anaga, ma fahamti?
Sax.
Marka dadoo eer commentiyo, Ilaahay ka cabsada. Gabadha miskiinta korka nigama saarno oo guri nigama cunto oo guri nigama degno oo bil nigama rabto. Qof islaan oo meel kaa degan waa gabadha ammaha la siiyo.
Inta Ilaahay ka cabsatay, inta u duceyn leedaan, dhihi leedaan gabadhan miskiin xaamilaa waa, Ilaahay ha u fududaa dhihi leedaan, habaar iyo waa kasoo dhacay iyo balaa shartina Allah niigu celisho. Ilaahan ka barya wixii ummadda dhibka ku hayo Allah ha qabto. Maxaan kaloo dhihi karnaa?
Maya.
Ku socon faasi foosii midabka galaa markee.
May, walaahi waan ka naxa, moogtaa cunugtaa maxay ka rabaan? Waa naaga oo maxaa la dhahaa waa waaweyn oo islaamo waaweyn oo Ilaahay ka cabsanayn ibni aadan.
Daahir saaxiib, subaxdii markaa kacdo ee afarta faatixo ku akhriso calooshaada intaa gacanta marisid. Wax walba qur-aanka Ilaahay waa ka weyn. Ma taqaannaa, waxa waxba kaama qaadayan. Qof walba abuurto xilligu Ilaahay abuurto iyo xilligu dhasho Ilaahay unbaa garanaya. Ilaahay bay u xisaabsan tahay. Bini aadan hadlay wax ay ka bedeli karaan ama wax walba ha soo qoren ma jirto, ma garatay? Marka mar walba markaad subaxdii kacdo, qur-aan gacanta ku aqri, afar toddoba faatixo caloosha saa u mari. Ilaahay baa shari dhan kaa xijaabaya, ma garatay? Marka waxaan leeyahay maamooyinkan, waxaan leeyahay maamooyin ka dhaca inanta yarta.
Iska daaya dheh.
Iska daaya xaasidnimada, iska daaya. Qofka walaalkaayo maanta hadduu libin gaaro, maasha Allah, hore u soco baa loo qoraa. Laakiin ereyo xunxun inaa u qortaaniin dee wax idiinma soo kordhinaysa, idinkana dembi ba idintahay, qofkiina way dhaawacaysaa. Marka
Waa xaasidnimo. Fiiri, naftaa laisku quurinba adduunka ama ogta bini aadanka naftaaba loo quurinba Ilaahay gelish. Marka qof miskiin oo Ilaahay abuurtay, addoon Ilaahay waaye, Ilaaha ku irsaaqa. Alxamdulilah, muddaan sugaynay, waa u dharareynay, waa u duceeyhayn. Ilaah waxaa dhina Ilaahay istaahil ilma sii. Idinkana habaara mela taagantiin. Allaha nigu noqo, Allaha nigu noqo. Ilaahayna abuurtay nigu dayhaynaa. Gabadha miskiinta nooga leexda.
Wallaahi waa run. Fiir istaahilay, aniga maanta fiir.
Wallaahi ina xasanaa been kuu sheegi maa, istaahil u ducey jira. Wallahi ilaahay aqoon wayn aan dhihi jiray, alla gabadha miskiinta ilmee jecesha, Ilaah mataan mataan u sii aan dhihi jiray. Wallaahi aan been kuu sheegi maa, anoo aqoonin. Haddaba isbarano iska daada walaasheen noqoto qaraabaa ma naqane daawadaas ku nahnay. Marka cunuga habarta oo ha ammaan siiya, aan arkeena arkaa rabaa cunugaan seeba idinka bis waaba sug la ahayn, idinkana habaaraa mala fadhidin. Allaha nigu noqo, Ilaahan ka barye.
Hadda waa dhintay ka hor.
Saxmaano istaahil.
Aa, sax waa.
Haa, cunugaa dhashto aragna arabnaa, ma fahanti? See waade habarraa naqa rabnaaye, cirka abaar noo jiray, abaarka joojiya.
Sheeg dheh. Habaarta ka joojiya dheh ilmaha. Ilaahay idinku dhacday. Yaa.
Haa, habaarka joojiyaan istaahile.
Waxbaa dhintay maaya, fiiri, mid baa idin sheegay, waxbaa dhintay maaya, wax kana ma yaqaan miyayo? Hadba qofka waa dhintay bay soo qorayaan.
Dhimashada iyo nolosha u kaadiya. Dhimashada iyo nolosha iyo caafimaadka irsaaqada Ilaah ahaayo, ma fahantiin? Wuxuu Ilaahay keeno waa lagu qanacsanya, laakiin idinka afkiina afku leeblaha noqonina, habaarka naga joojiya. War Ilaahay ka cabsada, ummadda waa loo duceeya, mahana ma habaar iyo balaa loo saadiyaa. Iimaanka laa naga baxshee nima dhihi kare. Goortaa noo daaya, noo daaya gabadhan, ha noogu ridina stresske. Cunuga curudka waaye, indha kala qaadka waaye, farxadda dhamaa guriga waaye, saa dhaq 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 noo badiin. Idinka ma haysatay, Ilaahay ka cabsada, ha dhaafa gabadhan.
Cunugayga curubta maaha, laakiin waa ilmahayga labaad.
Cunuga labaad miyaa?
Cunugayga curubta waa wuu iga soo dilmay.
Haa, okay, kankii labaad waa. Haa, okay, laakiin cunug nool waaga ma dhalmaano istaahil?
Ya.
Cunug nool waaga ma dhashay?
Maya.
Waa ka marka waa maqlaysiin guys, cunug ugu horeeyay waay beebiga. Seeba adi waxaan rabnaa in haddii
Cunugii ugu horeeya maan abaayo. Qofta hadduu uur qaado, xataa hadduuna una dhalin, uu kasoo dilmo, caloosha kusoo dilmo, hadduu marba uur qaado naagtaas waa hooyo.
Waa kii labaad.
Marba hadday ilmaha caloosha
Kii labaad waaye.
Waa kii labaad, sax waa.
Kii weynaa ma
Fiiri abaayo, midaan ii sheegaa horta, aan dhamaystay, iga suga hadalka. Midaa idiin sheegaya waxaa waaye, yacni ilmaha maaragtay, marba hadday ilmahaada ama uurka aawadid, marba hadday minta meesha ilmaha ay talaan magaciis minta soo lama dhaho.
Minkaa la dhahaa.
Ama ilma taleynta.
Ilma galeenka minkana waa la dhahaa, Ingiriis maxaa u dhahaa uterus iyo wad sheekada.
Ingiriis ma aqaanin, laatiin ilmo taleenta Soomaalida waxay u yaqaaneen ilmo taleenta. Otay marba haddii ilmo taleenta ay ahay ilmo talaan oo uur noqdo oo uur talaan oo Ilaahay ku abuuray ilmo taleentaas caruur, Ilaahayow adoona dhalan xataa hadduu taasoo dilma xataa hooyaa taha, ilmana waa dhashay, because marba ilmo taleentaas haddii caruur ku abuurmaan ama ay ku beermaan, adiga waa bes, waa ilmo waa qaade. Ama ha yimaadiin adduunta ama intaana imaan hala waayo, ha soo dhacaan, waxaas waa qadar, laakiin ilmo waa dhashay marba haddii ilmo taleentaada ilmo ku beermaan. Marka aniga ilmahaygi hore uur waa qaaday, ilmihii hore waaye, cunutaan hadda maa cunutii hore oo curadta taasaa curadii ahaa ilmo taleentayga. Martaasna ilmo way ku beermeen, uur waa qaaday. Sidaan hadda maanta maasha Allah oo saas usoo qoraayay usoo qoraayay. Kadib ilmihii way iga dilmeen, dhultaa ku dhacan oo uurka waa lahay, laakiin dhultaa ku dhacay. Adi dhulta martaa ku dhacay way iga soo dilmeen, dhig badanaa iga soo daatay. Marka ilmahan talana hadda caloosha ku wadaa. Marka ina Ilaahay laga baqaa roon oo ilmahayga lay nabadgeliyo.
Saas waay, saas waay, sax waay.
Waa ku salaam.
Cunugtii labaad oo ii noqonaa yah.
Saata xabiibti, waa ku salaam, xaaladaada?
Waa kaa qaada baa.
In adeertay, hetaa xaaladaada naayadha? Waxaan ay sheegaan dadkan dhag ha u dhigin, hortaada u soco, ma fahantay? Xaasa joojin, ha u joojin, stress socda iyaga ahee.
Waa xaasidiin, waa xashartada alaana mootiyo, insha Allah xabad ka halaabi maayo, ma fahanti?
Ilmihiyaa ka dilmaa layriye, ilmihiyaa ka dilmaa layriye, Anaa la dhahee, anaa aftayga ma ku sheegin, Ilaahay may tabaqaan.
Waa naxay.
Habaare waa habaar, habaarta walaa ku maqan.
Qiimo badani, aniga xalay live kama soo gelin style moogta, xalay TikTok ma soo gelin. Waxaan sameeyay hadda markaan arkay, wallaahi waa naxay. Marka fiidiyada arkay waa run baa mooday, moogtahay. Waxaa la isku soo qabtay style oo ooyeysa iyo hadal macnihi ilmi baa ka dilmay camal. Soo
Ee wuxuu ooynaysa iyagoo la ogaanin ma ilmaha la iskaga saarinaa? Marka qofka waa la ogaada ama qofka uu ooynaaye bis.
Ilmihii bayba ka soo iyaga ilmahaababa cadow ku yihiin ba caloosh ku jira, ilaa ishooda ha ka qabtee.
Ilmahaas walaahi bilaahi bas mastiinta ilmahaas il dhanaa ku maqan, hooyadiisaa dhibta u keentay, waayo dadkan haddaynan u sheegi lahayn miyay ogaa lahaayeen?
Waa sax walaa, hadday qarsadaad saacadan yaa ogaala iyadoo usburla meesha noo soo istaagi lahayd. Dhal rab.
Baayo, inaan qarsaday aheeda baayo.
Saasaa qurux badneed wallaahi, afkaa ku saaran lahaayeen.
Haddana shar male, insha Allah, yaa shar male.
Haddana insha Allah, haddana insha Allah shar malaan. Ilaahay baa maaragtay ilmaha saqiirtaas ilaalinayo, badbaadinayo.
Maya maya, wax ka halaaba maayo. Teeda kale wax hadday soo dhacaan.
Baaraysa bisinka anigu hayay moogta, waxaan ka baqay inay ka naxaan habrii qabyooyinka ahaa. Marka baaraysay oo soo baxday labadii xariijimood soo baxeen, wallaahi billahi bisinka uu qabtay wallaahi.
Abaayo, habraha iita ilma kudiin miya? Ma dhal way dhaleene, kuway dhalaan wax mata dheefaan miya? Maxaa qaldan?
Ma arkaan dee, ma arkaan kuwaaga ujeedaan bis, kuwooda maba arkaane.
Kudiin Taas qalad waaye.
Waa xaasidiin waa.